Annagu Maxamed Cali waxaanu kulannay 1993, 1993 baanu kulannay. Waxa weeyaan anigu waxaan iska dhiibay meesha lagu dhaha Daroor. Daroor markay naga qorayeen qolada Itoobiyaanku, waxay nagu yidhahdeen: "Mootaata Maxamed Cali baa u socotaa?" Haa baanu nidhi. Markaas dad kale waxaa ku qulqulnaa wax loola jira Xusbullaahu oy malaa berigii hore 60kii soo gaadheen. Markaa waxay yidhaahdeen: "Ma wataatan Maxamed Cali baa socotaa?" Dadkii markaa nuu nimana waxay yidhahdeen: "Ma Xusbullaahi baa u socotaa?" Markaasaa nidhi: "War maye, qolo laydhaan SNM ayaanu u soconnaa." Markaasay yidhahdeen: "War anagu Xusbullaahina waana soo gaadhay, wataata Maxamed Calina waana soo gaadhay." Marka waxa weeyaan Gaashaamaa naloo gudbiyey. Maxamed Kaahin oo maanta fadhiya baanu ugu tagnay, raggaan ugu tagnay iyo Cali Hayaan iyo raggii aan ugu tagnay bay hanaaga joogay. Markaa muddo ka bacdi, adigu taariikhdaasi way dheeray, Wardheer baa laga soo noqday iskaashigii labada urur. Markaa waxa weeyaan markay halkaa marayso, Maxamed Cali Gaashaamu noogu yimi, kii oo galbeed ka yimi oo Duriye ka yimi oo gaari Toyota wata. Qoladii lagu soo daray inay bayska Daroor la fureen baan ahaa. Raggii lagu soo daray waxa weeyaan Maxamed Kaahiniya baa maanta fadhiya oo xaya. Rag kaloo badanna inay maanta joogaan baa laga yaabaa. Raggii la soo shaqeeyay Afraad oo kale oo Cabdikariim baa fadhiya, waa kii Axmed Cumar halkan ka warramayey. Marka waxa weeyaan taariikhda rag badan oo jooga oo maanta nool oo Ilaahay ku sugay waa jiraa. Annagu halkaasaanu ku kulannay, bayskii Daroor baanu sidii ku furnay. Marka muddada aanu furay, waar hadalka dhallinyaradu ha joojiso, hadalka joojiya. Meesha hadal hadda u timaadeenna dee wax kale weeye, hadalkaa la joojiyo. Marka waxa weeyaan bayskii Daroor baanu saa ku furnay, anigu waan la soo shaqeeyey. Marka waxa weeyaan midi waxaan ka taataabanaya waa taariikhihii raggii la soo shaqeeyey Afraad, raggii ugu horreeyey ciidanka la bilaabay buu ahaa, la tallaabay buu ahaa. Mujaahidiintuu la tallaabay way fadhiyaan, way ka sheekayn doonaan. Anigu sifahun baan iyar ka sheekaynayaa. Ninkaasi wuxuu ahaa nin hawlkala. Maalintaanu ka nimin Gaashaamo, malaa 42 saacadood baanaa wax cunin. Nin adkaysi la buu ahaa, nin hawshu u socdo qabanaya buu ahaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.